Okay, marka waa magaalo cajiiba markaasi.
Maya dee, magaaladu dadaa iskale, dadkii iska lahaa ayaa wax walba ka noqonaa magaalo hadda adi, laakiin Boosaaso yaa ka imaayar?
Boosaaso magaalada.
Ah, Muursageli yaa ka imta Dishishe.
Disha ka.
Ah, waa magaalada Dishishe marka Boosaaso.
Okay, gudoomiyaha degmada tus, gudoomiyaha Hiiraan tus, gudoomiyaha waxaan tustaa
Gobolka.
Gobolka, ah.
Gudoomiyaha Haye. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan asna waa kuu qoraa, saa u fahanta. Caddayn allah, waxaan caddayn meel laysku qabsana. Aniga challenge inaad dad la galmo rabo, magaalateeda qof challenge kulama galo.
Maya, challenge ma jiro, challenge ma jiro, inaan ogaanaan rabna xogta
Okay, magaal maxaa rabtaa? Gobolka Hiiraan ma og?
Ah, gudoomiyaha may maaha, gudoomiyaha Beledweyne. Wixii Gaaljecelku yihiin baan rabaa, gudoomiyaha Beledweyne bal ku qor.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Gaaljecel yihiin anaa kuu sheegay, ma caddayn.
Ah, ku qor. Aan aragno.
Anaaba ku dhahaa way yihiinbo.
Maya, qofku yaan rana ogaano, bal soo bal aan aragno.
Okay, nin waa soo ku qoray gudoomiyaha degmada Beledweyne. Waa kaa wiilkaas ahay, kaashaa kacta, yarkaas ahay, yarkaas.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne, haa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dhan anaa ah, gobolkii gudoomiyaheedii anaa ah.
Marka meel waalan wey, meel dhisaa tahay, meel waalanba wey. Weliga ma aragay gudoomiye iyo maayar isku meel baalkiya.
May horta see ku imaataa kuu sheegaa. Magaaladu magaalo reer dega waaye, Gaaljecel way degaan, magaalo dad degan oo deegaan ah oo meesha jooga waaye. Ina wixii dhan hal reer wada qaataan ayada naftirkeeda qofkaysa siinayn, qabiilkaysa siinayn. Magaalada maadaama uu degan yahay gudoomiyaha asigaa mataqaanaa iska leh. Hadda taliyaha ciidanka, taliyaha booliska waxaa iska leh jifo kalaa iskale, waxa waad lehayn. Beledweyne ugu yaraan waxaa degan ma aamine todoba qabiil oo kala duwan.
Okay, marka majority-ga waxaad leedahay degmada waa Beledweyne waa
Dadka ugu badan magaalada war afar magaaladu markay tahay lix xaafad oo kale, shan xaafad Xawaadle keligiisa degan, xaafadda kale waxa dhan degan yihiin isku jir, anaa ugu badan.
Okay, degmooyinka Hiiraan, Jalalaqsi iyo Buulo Berde iyo
Halgan mataqaanaa ii sheeg iyo Moqokori, Maxaas, Matabaan.
Matabaan.
Maxaas.
Maxaas ma degma?
Ah, Maxaas ma degma? Maxaas weliba degmooyinkii Maxamed Siyaad Barre waay.
Okay, imsaa ku leedahay idinku, imsaa ku leedahay?
Waxa dhan dee anagaa leh.
Jalalaqsi iyo Matabaan. Matabaan mee online nimankii la oranaya cayrku?
Maayarka yaa magaalada Matabaan.
Waa cayr.
Cayr maa maayarka.
Maxawadla cayr maayarka.
Xawaad waa maayarka.
Anu Matabaan magaalo cayr baan ku aqaanay haddaan la bedelin dee.
Matabaan magaalo Xawaad waa magaalo cayr, weligeed ma noqon kartaa. Markii ugu horreysay ebid, markii ugu horreysay sanadkaanay gadoomiye ka noqdeen. Anaa hataa isku wada qaadan jiray wax dhan, gadoomiyaha iyo maayarka anaa wada jiray.
Marka hadda yaa gudoomiye ka?
Hadda gadoomiyaha degmada ay waa maayarka magaaladan ani waa.
Warde gobolka gobol waalan way marka maayar gudoomiye gobolka kale leeyahay marka tuulo walba.
Haddii isla degan yahay.
Dee haddii sida qofna maayar buu noqdaa, qofna ku-xigeen buu noqdaa.
Ku-xigeen ma jiro meeshaan, labadooda waa isku awood macnaha.
Waa isku awood labadooduba. Okay, Maxaasna?
Wixii la saxiixa oo dhulbixina maayarka waxaa imaana oo shaqada wixii waftiyo lasoo dhaweyna oo gudoomiyaha leeyahay waxaas maa, laakiin wixii dhulbixina, wixii mataqaanaa hay'adaha, wixii isbitaal la dhisayo, garoon la dhisayo, mashaariicda waaweynka dhan maayarkaa saxiixa.
Okay, xagee Gaal Jecel ku leeyihiin degmooyin? Gaal Jecel ku leeyihiin degmooyinka cusub, kuwii Siyaad Barre iska daa, kuwa cusub maxay ku leeyihiin Gaal Jecel? Adoo waxba aqrayn.
Wallaahi bilaahi tallaahi ka degme ee Gaaljecel leeyihin maanta ma aqaan, soo qora dhabo aragne.
Degmooyinka xitaa hoose dambe hadda 2000 iyo
Wax la magacaabo xitaa leeyihiin ma Ceel Cali.
Tuulooyinka,
Ceel Cali, Ceel Cali ma Gaaljecelaa degan?
Ceel Cali waa degmo.
Degmo waa miya?
Aa.
Okay, ani ma ogi, ani ma sheegi karin an degmooyinka hore.
Wixii Siyaad Barre ma rabo, wixii Siyaad Barre ma rabo, waxaa sheegaya degmooyinka hadda yimi.
Ceel Cali waa umalaynaa markaas.
Ogtahay Qayso, waxaa jira degmooyin Soomaaliya berigii hore la magacaabay, Siyaad Barre magacaabay, hadda tuulooyin noqdaa jira oo degmooyin cusub ka weynaada, sumad arag.
Maya, horta gudoomiye hadda xitaa magaalooyinkaas aa sheegaysid aa leedihiin ilaa hadda waa dhul oo Shabaab haysto. Ceel Cali oo gala Shabaab haysto, Buuqa Qabla Shabaab haysto, meel oo Shabaab haysto gudoomiye haddii loo magacaabo xitaa degmo maxay faa'iido keene? Meel dhismaysa ma maahane.
Taasaa yaab leh marka.
Meelaba Shabaab jooga ma intay dowladda degmo u magacaado Shabaabku ma Shabaab maamula?
Gaaljecel Shabaab baad ka celiyaan, maxaa dhacay? Gaaljecel baa dhulka haystaa.
De waxaasaa tirinaysa dhan Shabaab haysto.
Wallahi waa cajiib hadda. Aniga hadda waxaan aaminsanahay niman Gaaljecelka horta niman aan horta u hadli maayo, deegaankooda weligii ma tegin, laakiin hadda saa tiriba hadda aa sheegtay, insha Allahu taala iyagaa arkayna wal waxa ka soo dhacaan.
May dee haddaba mataqaanaa soo qoro dhe.
Dee may comment guri wuxuu doonu qoray comment guri.
Adi laakiin meelaha kalena waa falaqaysaa arki Sanaag, laakiin waa ka aamustaa xaalka Sanaag waragiisaybu Sanaag hadda.
Aniga meel kasta ma falaaqay, ma degmooyin baan falaaqaya.
Hadda soo adiga Beledweyne falaqayna.
Adaa ila joogaa.
Okay, Sanaag maadaama nagala joogto Sanaag, bal waxaa ii sheegtaa meeqa degmo ee mataqaanaa Warsangeligu leeyihiin, gudoomiyaha gobolka Sanaag yaa ah, Ceergaaba yaa gudoomiye ka ah, yaa maayarka ah?
Ni horta Sanaag, gobolka Sanaag xilliga Siyaad Barre soo maa?
Ah, may hadda joognaa, xilligeed bara waa laga soo tagay, hadda joognaa.
May degmooyinkan ka hadlaya waa afar degmo.
Sax.
Waa Baran iyo Dhahar, Laasqoray iyo Ceerigaabo. Saddex Warsangeli baa le, halna waa la wada degaa oo waxaa degan niman Isaaqa iyo niman Hartiya.
Saddexda ay Warsangeli leeyihiin waa Dhahar iyo Baran
iyo Laasqoray, iyagaa soocan baa u leh.
Ayagaa kulli waxa ka yaaba gudoomiye iyo waxa dhan ma qofka lama degan.
Maya, ma dhibaan iyo dad la nool baa ku jira, laakiin cid kale la degta ma jirto Soomaaliya.
Cid la degto, okay, laakiin Ceergaabo waa lala degaa.
Ceerigaabo dabcan waa lala degaa. Warsangeli Dhulbaanta la degan, Habar Yunis baa degan, Isaaqa oo Habar Jeclaa degan, niman kaloo waxa degan Madhibaana, niman kaloo Soomaali kalaa degan, dabcan waa la wada degan yahay.
Yaa ku badan marka Ceergaabo oo qaato mataqaanaa markii la tartamo hadda qofkii codaa ka dhacdo?
Horta meeshaas system baa jira, hadda waa la is hayaa, system baa jiray. Laakiin magaaladu waa laba qaybood, nin ninkasta uma gudbi jirin. Haddana colaad baa dhacday, colaadina weli waa socotaa, sidii Gooja Cadde waa ogeyd, san dhan bay qaadatay, tana tabtii kole taagan tahay, waa lasu soo urursanayaa, arrinku ma sahlana. Hadda magaalo colaadeed bay noqotay, laakiin magaaladu marka hore loo gudoomiye lahayd waa sida Gaalkacyo kale. Magarta beriga Puntland baa joogtay, Puntland.
Ah, Gaalkacyo Puntland iyo waxay kala
Puntland waxay magacaabi jirtay barasaba gobolka Sanaag iyo maayarka, kuwaasna waxay magacaabi jireen waxooda. Marka waa yacni haddana laakiin Somaliland baa hadda gacanta ku haystaa oo magaalada haysata, ma garata now.
Okay, Somaliland maadaama ay haysto wixii dhan marka
Qolihii kale ee meesha deganaana hadda agagaarka magaalada joogaan, hub urursi iyo wadatashi dhexdooda bay ku maqan yihiin. Marka waa magaalo hadda colaad ku socota, laakiin hadda gacanta waxay ku jirta Somaliland, ma garata?
Waa fahmay, aad u fahmay.
Sida Normaalka.
Aad u fahmay, aad u fahmay.
Gobolka Sanaag noocaas u shaqeeya.
Waaba Ilaahay ha nabaday, Ilaahay baa nabaday dadku. Ilaahay mataqaanaa dhibaata saacaddan xabad iyo qaraac iyo qabac dadka kalama siiyee, Ilaahay mataqaanaa nabadgelyaha siiyo dadka Soomaaliyeed.
Adu sidun bay noqon, insha Allah sidun bay noqon dee. Waxaa weeye,
Taasi
marka anigu meelna dee wax sida xaqiiqada u sheegaa, meel walba uga sheegaa. Mutada Boosaaso kale way weydiisay, Boosaaso magaalo Harti oo dhan degan yahay weeye, Daarood, laakiin disha maayarka.
Laakiin waxaa ogaataa magaalada maayarkeeda dadkiisa ugu tiro badan macnaha.
No, macnaha.
Okay, hadda midaa kala bixinaa, Boosaaso meeqa degma hoos imaato?
Tuulooyin baa.
Tuulooyinka Boosaasaha hoos yimaado meeqa tuulo camal waay? Meeqa tuule Warsangeli ka degan yihiin, meeqa tuule Dishiishe ka degan yihiin? Yaa badan tuulooyinka?
Ne horta dee Boosaaso marka la joogo, Dishiishe iyo Majeerteen iyo Warsangeliba tuulooyin bay ku leeyihiin. Oo tirinaya horta isugu day, horta Dishiishe wuxuu ku leeyahay Yalho iyo Karin iyo Jiingada, saddexdaas uu ku leeyahay.
Saddex Sax.
Warsangelina wuxuu ku leeyahay Laag, Galgala, Maraje iyo wuxuu ku leeyahay waa Laag iyo Galgala iyo Maraje iyo Afur, afartaas ku leeyahay. Waa inta hoos baan sheegaya, hadda aan ka hadli maayo wixii ka sokeeya. Majeerteen wuxuu ku leeyahay Kalabaydh iyo Qow, labo.
Labo.
Waa intaa.
Afar Warsangeliya, saddex Dishisha iyo laba Majeerteena.
Ma Ceeldaahir, maaha Ceeldaahir Boosama tagto, Ceeldaahir iyo Carmo iyo waxa Boosama tagaan.
Tuulooyinka mar walbeeto mataqaanaa tuulooyinka magaalada hoos yimaada, dadka degan magaalada, dadka magaalada caanaheeda keenaa magaalada.
Horta gaal maxay Siyaad Barre ka hadli?
Maya, hadda ka hadlayna xilli.
Hadda ka hadlaya, haa, hadda intaas.
Anaga xilli Siyaad Barre waa naqaan, maba ogin xilligaas, anaga ogin waxaa doognaa ka hadlaynaa maanta.
Majeerteen wuxuu ku leeyahay degmada tuulada Kalabaydh iyo meel la dhaho Qow.
Marka magaalada dhexdeeda markii la yimaado, waa inta hoosta ka hadlaya hadda dee Boosaaso la dhaho, Boosaaso waxay ku dhammaataa meesha la dhaho Jiingada. Maca hadda Jiingada waxaa ku xigta Jimbac. Jimbac xitaa kuma tirsana. Ceelaayo waa Sanaag. Degmada Boosaaso waxay ku dhammaataa Jiingada meesha la dhaho. Marka Jiingada iyo Yalho bay Dishiishu degan yihiin. Majeerteena waxay degan yihiin Kalabaydh iyo meesha la dhaho Qaw. Way taba garata.
Ah, waa fahmanta, waa fahmanta.
Marka magaalada dhex degan yahay, magaalada dhex degan yahay wey. Marka magaalada dhexdeeda marka la joogo, Dishiishe maayarka waa yahay, laakiin uma badna shacabka. Majeerteen wasaga labada kaga badan yihiin.
Okay, waayo hadduu magaalada Dishiish u badnayn, ganacsigiisa ku badan oo mayna magaaladaas ma waa ganacsiga ugu badan haddii hoteelo noqoto haddii
Hortay magaalada say maayar ku noqdeen Dishiishan kuu sheegaya. Dishiishe maayarka waxay ku noqdeen isu tanaasul bulshada, maadaama reerkii ugu horreeyey ee magaalada dega ay ugu ahaayeen, ganacsina ku lahaayeen, haddana maamulka Puntland markii la joogo saami qaybsi fara badan aanay ku lahayn. Marka Boosaaso ay u tahay magaalada inay aan laga qaadin, aan laga taaban, ma garatay?
Okay, waa lagu sabarsiinayaa, macnaha sabarsiin.
Sabarsiis ma aha magaalada, laakiin majority kama aha Dishiishe, umana dhowa, xitaa umana dhowa.
May, laakiin general, laba isma qabanayso inaad tiraahdo maadaama magaalada ay yihiin dadkii ugu horreeyey dego, ganacsi fara badanna ku leh.
Maya, magaalada eeg marka laga hadlayo Walaale, aan laba fiican isa fahanno.
Looga badan yahay inay tiraahdo iskuma qabanayso.
Magaalo marka laga hadlayo waa markay magaaladu reerku hadda Abgaal oo kale Xamar ma ku badan yihiin?
Haa, waa ku badan yihiin saaid.
Zaid ma?
Abgaal Xamar ayaa ku badan.
Saasoo kale maaha. Marka Dishiisha magaalada waa degan yihiin, xaafada waa ku leeyihiin, dadkii ugu horreeyay asaasa bay ka mid ahaayeen, magaalada ganacsi fiican waa ku leeyihiin. Laakiin magaalo hadday dhismayso oo reerku magaalo intaa tira 1 milyan leeyahay, Soomaali dhexdeedu ka muuqan lahaa. You know why? Dishiisha Puntland ta dhexdeeda hal wasiir bay ku leeyihiin, ma garatay?
Maya, general.
Hadday magaalada intaa leega Boosaaso halka milyan ku dhashay ay buuxin karaan.
Maya, badhaada fiiri.
Islaamiga qaadan lahaayeen.
General.
Xiniyooda fuul lahaayeen.
Soomaali Puntland fiiri, general, hadda Badhan adi bisaa degan. Okay, adaa ku badan, adaa ka buuxo, aday magaaladii tahay, adaa mataqaanaa meeshii caanaha keenayo, hilibka keenayo, magaalada tuulooyinka hoos yimaado, adi waay magaalada adaa ku badan. Marka adaa wax ka noqdo, wixii doona ka noqdo, meeshaasoo kale waa ku badan tahay, saasay ka dhigan tahay. Okay, Boosaasoo kaletane qofka markaas ku badan oo maayarka ka ah oo ganacsi kusoo horreeyey aa ku badan.
Magaaladu. Eeg hadda Garow maaragta? Soo Majeerteen male?
Ha, Majeerteen ale.
Waa lee degaa soo maa?
Ha.
Laakiin waa majority.
Majority Majeerteen ka.
Okay, intee leeg tahay?
Waa magaalo weyn.
Marka loo eego ma sheegaya may Boosaaso iyo marka loo eego intee leeg tahay? Aad bay uga yarta sooma?
Aad aadi, ha.
Majeerteen Disha yaa badan?
Markii la joogo Garowe.
Maya, caadi ahaanba, qabiil ahaan.
Maanigaa tira koobahe mugu dambeeya.
Maya, waa arko kor ka eeg saameynta dadka.
Okay, markaa arkay aaladii iyo wixii Majeerteena badan markii aaladda la yidhahdo social mediaha iyo aniga maadaama aan weligeyna
Boosaaso Garowe yaa weyn? Boosaaso Garowe yaa weyn?
Ee caasimadda mar walba weynaato, Boosaaso Garow ama Garow weynta mise Boosaaso weyn? Aan ma tegin labadooda.
Nin waxa ma fahmaya mahaba, maxaa wax ku fahamsay? Wixii ma fahmayside.
Waa fahmoyaa.
Anigay dhegayso, Dishiisha Boosaaso iyagaa iska leh.
Sax.
Say ku leeyihiin tolnimo, anaa u ogol, kan Majeerteen baa u ogol. Magaalada Boosaaso Dishiisha iska leh, cidna ma arki qaaysaa ma jirto, tolnimo laakiin weeye ma aha.
Laakiin waa looga badan yahay.
War jifida kaga badan.
Okay, ma may taas hadii adigaa reer Boosaasood, aan taas ma ka warrami karo.
May xaqiiqan ka hadlaya, anu been baan sheegaa? Boosaaso iyagaa iskale, iyagaa iskale Dishiishe, iyagaa leh, maayarka cid ka qaadaysa male. Laakiin magaalada magaala Harti weeye, Majeerteen baa xoog u degan, Warsangeli baa degan, waxa weeye Daarood kalaa degan, Soomaali baa degan, Xawaalaha ka dhartay baa degan. Marka laakiin magaaladu
Okay, general, midaan ku kala saari karnaa hal mid. Degmada Boosaaso gudaheeda waa xaafado la kala degan yahay. Dishi xaafaduu degan yahay, Warsangeli xaafaduu degan yahay, Siwaqroon oo kaleeto, Majeerteen oo kale xaafadu degan yahay, saas waa maho.
May, Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo xaafaday kala degan yihiin bay leeyihin, xaafadana waa wada degaan oo isku dhex jiraan.
Okay, taasaa lagu kala saari karaa markii la ogaado degmada Boosaaso inta xaafaday tahay. Xaafadahaasaa waxa la sameyn karaa markaas sidii loo kala degaya, markaasaa la ogaa karaa macnaha.
New Boosaaso horta waa laba dhinac.
Sax.
Waa biyo kulule iyo baalade, ma garat?
Sax.
Meesha la dhaho biyo kulule ee xagga yani aan tusaalaha iska badaa, wax ma fahmaysa adiga, qorax kasoo baxay, qorax u dhac, magaaladu laamigaa mara oo ilaa iyo kantaroolka ilaa iyo dekeda laamigaa gala.
Dhinacee weynta?
Adigu waa is celcelisaa, dhinacana weyn tahay xagga qorax u dhaca galbeedka, laakiin waa is celcelisaa, waa isku mid, waa is celcelisaa.
Aada u weyn.
Asleegi waxba kala weynaa marka. Marka aad xagga usoo raacdo, xagga airportka waxaa degan niman Ismaan Maxamuud oo Majeerteena. Ilaa.